Dagaalkii ugu cuslaa ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxaa la ogaaday inay diyaarisay ciidamo qarsoodiya oo aad u fara badan, kuwaasoo ugu tala gashay inay gudaha Soomaaliya soo geliso, weliba si qarsoodiya. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay noqdaan meelaha sida xooggan ay uga soo degaan. Garoonka Doolow ayaa la soo warinayaa in dowladda Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhisaysa saldhigyo ciidan oo waaweyn. Ciidanka AMISOM ee Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya ayayna ku hoos qarinaysaa ciidanka Itoobiya. In ka badan 10,000 oo ciidan Etoobiyaana ayaa la soo warinayaa in loo diyaariyey inay soo galaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool iyo gobolka Gedo. Qorshaha Itoobiya duulaanku ma ahan biyaha Soomaaliya oo kaliya, mana ahan waqooyi oo kaliya, ee xitaa koonfurta dagaal inay ka bilowdo ayay doonaysaa Itoobiya. Dowladda Soomaaliya maxaa u qorshaysan? Siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda Soomaaliya haddayna qaadan tallaabo ku saabsan in ciidanka Itoobiya aan laga saarin Soomaaliya, saldhigyada lagala wareegin, waxaa dhici doonta afgembi in Itoobiya la doonayso Soomaaliya. Khubraha qaar ayaa qaba in ay jiraan isku dayo waaweyn iyo arrimo ku aadan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan damaca Abiy ee badda. Waxay shaaca ka qaadeen qobaruhu in Itoobiya ay weligeed ku haminaysay badda Soomaaliyeed, qorshahana uu socday muddo dheer. Sidoo kale, haddii Itoobiya ay la wareegto badda Soomaaliya ee loo saxiixay, inay dhici doonto inay ku sii darsato qaybo ka mida dhulka iyo hawadaba. Haddii qaybtan ay qaadato, waxaa ballaara doona dhulka iyo badda qaybo hor leh oo ay goosanayso Itoobiya. Damaceeduna waa ka weyn yahay 20-ka kilomitir ee maanta. Waxaa kaloo suuragala haddii laga qaato abaru noqon doontaba maahmaahdii ahayd aba markaasi go'aankii ahaa in Itoobiya mar uun cagta badda ii geli ay tahay aba cagaha biyaha ii geli, anigaa ballaara doonee. Khubradan waxay xuseen in dowladihii ka horreeyey Abiy ay horay uga hadli jireen arrintan, ayna soo jirtay muddo qarniyaa. Damaca Itoobiya ma ahan arrintan, waxaase ka duwan in 120 sannadood ay Itoobiya ku haminaysay in dhulka Soomaalida iyadu mar ay leedahay aba ay lahaato aba ay lahaa jirtaba. Waxay hoosta ka xariiqeen khubaradu in ay jiraan aba ay jiraan waddan Afrikaana oo dekad ku leh dal kale, Itoobiyana ay rabto inay noqoto dalkii ugu horreeya sameeya arrintan. Ma jiro waddan Afrikaana oo waddan kale dekad xoog uga qaatay, biyihiisiina la wareegay. Waana doodda Itoobiya maanta ee u muuqanaysa mid suuragal ka dhigaysa qorshuhu inay isbeddelaan. Waana sababta ugu weyn ee Abiy iyo kooxdiisu ay maanta ku haminayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale farriintan u diray dowladda. Wuxuu ka hadla tallaabadii ugu dambaysay oo ay qaadda dowladda Itoobiya. Cabdiraxmaan ayaa wuxuu hoggaanka dowladda ugu baaqay inuu aragti iyo sidoo kale dhaqankii hore wax ka beddelaan, isla markaana ay geestaan in maanta ay tahay maalinta ugu baahida badan in loo baahan yahay kow, midnimo iyo wadajir, dhinacna la iska dhigo khilaafka xifaaltanka iyo ragaiska dhicinta. Labo, in dadka qaranka u adeegaya lagu xulo karti iyo howlkarnimo, meeshana laga saaro hebel qancinta, kooxaysiga iyo qof jeclaysiga. Waxaan ku talinayaa abaan ku celinayaa Itoobiya, qof iyo qabiil dirac nagama celi karo ee qaran diraca ayaa naga celi kara. Soo jeedinta Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa timid xilli Itoobiya ay qoraal xasaasiya oo ay uga been abuuranayso xadgudubka ay kula kacday madax bannaanida Soomaaliya ay u dirta safiirkeeda Qaramada Midoobay. Qoraalkaas oy uga dan leedahay baajinta dood golaha ammaanku ay ka yeelanayaan saacadaha nagu soo aadan is-afgaradkii 1-dii bishan Itoobiya iyo Somaliland ay ku kala saxiixeen dalka Itoobiya. Waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay horay u ogeysiisay heshiiska Addis Ababa uuna la mid yahay heshiisyadii ay hore ula gasho Somaliland. Ujeedka qoraalkan ayaa waxaa muuqda mid ay Itoobiya ka leedahay marin habaabin, jahwareerna ku ridayso golaha ammaanka, iyadoo ku doodaysa in heshiiskan uusan xadgudub ku ahayn gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, xiisadda ka dhex abuuran labada dowladood dhextoodana xasilooni darre aysan ka dhalinayn gobolka. Haddaba arrimahan ayaa yimid xilli ay Itoobiya isku dayayso inay caalamka ka iibiso inaysan ku qancin xadgudubka ka dhanka madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana waddo kasta ay u marayso inay xaqiijiso hadafkeeda iyo dooddeeda ku saabsan doonista iyo damaca, waana doodda ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysa isku daygan mid guuldarraysta. Dhinaca kale, siday muujinayaan ila waraadyo lagu kalsoon yahay, Itoobiya farriintay u dirta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa mid xadguduba. Qoraalkan ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay, waxay ku andacoonaysaa in dekedda ay doonayso Itoobiya ay tahay mid ganacsi, qaybna ka ah xiriirka iskaashi ee kala dhexay jira Somaliland dhanka badda, ganacsiga, maalgashiga Berbera, caafimaadka, beeraha, ammaanka, waxbarashada, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Golaha ammaanka ee Midowga Afrika ayaa gacanta ku haya arrinkan, waxayna u magacaabeen madaxweynihii hore dalka Nigeria oo uu dhexdhexaadiye ka noqdo, ayaa lagu yidhi qoraalka Itoobiya ee lagu sheegay inay taasna dhexdhexaadinta diyaar u tahay, sidaa darteedna aysan meel uga bannaanayn golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ujeedka qoraalkan waa in Itoobiya marin habaabiso guud ahaanba, jahwareerna ku ridda golaha ammaanka, iyadoo ee ku doodaysa in heshiiska uusan xadgudub ku ahayn gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, xiisadna ka dhex abuuraynin labada dowladood dhexdooda, xasilooni darrena ka dhalinaysa gobolka oo dhan, waana doodda ugu weyn. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa hor yaalla sharciyo iyo shuruudo culus oo u baahan inay ka jawaabto intaysan qaadin tallaabooyinkan, waxaana taasi ay ka dhigan tahay isku daygaani inuu yahay mid si weyn u dhaawici kara jiritaankii iyo joogitaankii iyo qodobadii ay ku doodaysa Itoobiya, taasoo ka dhigan isku daygu inuu wejiya badan karo. Dhinaca kale, gudaha dalka Itoobiya dagaallo culus oo aad u xooggan ayaa ka soconaya hadda. Dagaaladan ayaa ah kuwo u dhexeeya Amxaarada iyo Itoobiyaanka kale ee Abiy ku qoomiyadda, waana doodda kale ugu weyn ee maanta miiska saaran. Warar kaloo xooggan ayaa sidoo kale muujinaya isku daygaani inuu yahay mid dhaawici kara rajadii iyo jiritaankii iyo dooddii ay qabeen dhinacyo kala duwan, waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay. Dad badan ayaa isweydiinaya damaca Abiy iyo doonista Muuse ma iswaafaqi doonaan? Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan u suurageli karin rajada iyo rabitaanka ay aaminsan yihiin maanta Muuse iyo kooxdiisu, waana sababta ayaa la leeyahay ugu weyn ee Abiy iyo Muuse dooddoodu ay tahay mid rajo dhiga. Dhinacyo kala duwan marka la qiimay waxay ku doodayaan qudhoodu inay u arkaan go'aankan midaan u suurageli karin rajada. Bal aynu dib ka qaadaa dhigna daawadayaal wixii ku soo kordha oo wararkeenna dambe aynu ku eegno. Waadna ku mahadsantihin.